Musharax xildhibaan aqalka sare ee Cabdinuur Ibraahim Nuur ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar, sidoo warkan inoogu soo diray waryahayaga Liibaan Laki.
Cabdinuur Ibraahim Nuur oo ah musharax u tartamaya mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay deegaan doorashadiisu tahay Hirshabeelle, ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana soo dhoweyn halkaa ugu muujiyey waxgarad, siyaasiyiin iyo ururka haweenka. Ugu horeyn waxaa halkaa kalamada soo dhoweyn uga muujiyey Shiine oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Musharax Cabdinuur Ibraahim, xildhibaanada Hirshabelle, waxaan leeyahay walaalayaalow, shalay walaalkeen meeshaanoo boqolaal kun oo doolar ku bixiyey waa ka hiiliseen. Maanta maalintiinna waaye, ninkan odiga ha loo hiiliyo, ha loo codeeyo. Maxaan ku yidhahday, waan garab taagannahay.
Waxay ila tahay kursigaa haddii lagu siiyo, nin dhallinyaraad tahay, inaad dib u xasuusan doonto Hirshabeelle. Xildhibaanadana waxaan ka codsanaynaa bahashayaan dadka lagu xujayne, magaca ha lagu xujeeyo.
Waxaan soo dhoweynay Senator Cabdinuur oo ah nin reer Hirshabeelle ee waxaa u soo baxay bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayn dhallinyarada iyo dhammaan. Senatarka waa qof reer Hirshabeelle ah, wax badanna geliyey. Waxaan kuu rajaynayaa, senator, inaad guulaysato.
Ugu dambeyn, musharax Cabdinuur Ibraahim Nuur oo ah musharax u tartamaya ayaa maanta soo bandhigay inuu yahay musharax u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Wasalam. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan shacabka ku nool degmada Jowhar oo ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaya soo dhoweyntii diiraneed ee aad noogu soo dhaweyseen airportka laga soo bilaabo ilaa iyo hadda halka aan joogno oo maxay ahayto aan saxaafadda kula hadlayno. Anigu magacaygu waa Cabdinuur Ibraahim Nuur. Waxaan ka mid ahay dadka u tartamaayo senatarnimada. 2016kiina waan tartamay. Waxaan isleeyahay marka maalintii hore tan hadda way kala gedisan tahay, bacdamaa yani hadda kursigaan u tartamayo maalan dad badan baa u tartamaayo. Waxaan filayaa soo dhoweyn noocan oo kaleenta ah inaysan weli aysan dhicin. Waxay la tahay marka shacabka inay tahay waxay dirayaan waxa loo yaqaano hal dhagax hal dhagax laba shimbir ku jir, oo macnaheedu tahay fariin isla socoto, mid aniga ugu socoto iyo mid ku socoto xildhibaanada sharafta leh ee adinka idinku matalo dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan rajaynayaa in haddii Alla idmo ay qaabkaa noo soo dhoweyseen iyo sidaa saa ii garab taagan tihiin, ayagoo ka jawaabaya muxuu ahaaye rabitaankooda, inaad fulin doontaan haddii Allah wadalo ogolaado, insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadaynaa in wax badan hagaagaan. Kolley waxay la tahay Soomaalida waxay tidhahdaa beenlow nin dhintay iyo nin maqor markhaati u qabsadaa. Anigu magaaladan shaqo fara badan aan ka soo qabtay. Xaafaddaas la yidhaahdo Horseed, dhowr boqol oo guri oo dhagax ah oo sameeyey dhowr iyo toban sano ka hor u sameeyey ayaad heli kartaa. Waxaa meesha u imidna waxaa waaye shaqooyin fara badan oo kala gedisan waa ka qaban. Haddana haddii aan idmo, aniga yani qof u soo diyaar garoobay inuu dadka u shaqeeyaan ahay. Inaan ka shaqaysana uma imaan, inaan xoolo ku dhacana uma imaan, in maxay ahayd aan dadka kala uma imaan. Marka haddii Ilaah yidhahdo, waxaan rajeynaa haddii lacalla kursiga aan raadin aan ku guulaysto, 4 sano kadib meeshaan oo haddii Ilaah yidhahdo saan ka gedisan inaad arki doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Jowhar, Jowhar, Jowhar min zamaan yani waa loo soo damaashaad tegi jiray, waa loo soo dalxiis tegi jiray, meel yani quraac loo soo doonta, qado loo soo doonta, maalin walba ay ahaan jirtay. Maalintana xaaladdeeda si kale noqotay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa idin alkariim haddii kursigaas aan ku guulaysano inaan shaqayn doono.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.